Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, meel kasta ay joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka caweysnimo ee Caawiya Daljir. Waa Axad, 9-ka bisha afraad 2023. Qodobada barnaamijka aad ku maali doontaan waxaa ka mid ah gudoomiye ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sool oo la dareen noqday dadkiisa kana mid noqday ciidanka SSC, isagoo gaadiid dagaal watana lagu soo dhoweeyey deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Somaliland oo sheegtay in dhaqaale darro baahsan ay soo food saartay. Xukuumadda Soomaaliya oo ku dhawaaqday qorshe lagu xakameynayo hubka magaalada caasimadda ah. Qardho dadka deegaanku waxay ka cabanayaan biyo la'aan. Waraysi ayaan idiin hayaa. Taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya oo maanta xilka si rasmi ula wareegay. Ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo toogtay ruux ka tirsan ururka Al-Shabaab oo miino ku aasayay waddada dhinaceeda. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad Caawiya Daljir dhegaystayaal kaga bogan doontaan hadduu Alla idmo. Barnaamijka anigoo la kimaan ayaa Boosaaso idinka soo jeedinaya. Waxaadna naga maqlaysaan dhammaan xarumaha Daljir, abka Daljir, webka Daljir iyo baraha bulshada. Waa mar kale iyo Caawa iyo Daljir.
Shirkadda caalamiga ee Somtel waxa ay mar kasta ku haysaa adeegyo casri ah, internet xawaarihiisu aad u sarreeyo iyo hadal qiimo jaban. Adeegga internetka garaac 102, kadibna dooro nooca xirmo ee aad u baahan tahay, sida maalinle, ku shubo 0.2 oo ku hadal 24 saacadood telefoonkaaga. Ku shubo 25 senti oo hel 500 oo MB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo 50 senti oo hel 2 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saac si bilaash ah. Ku shubo $1 oo hel 3 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood telefoon bilaash ah. Ku shubo $2 oo hel 6 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $3 oo hel 8 GB oo internet ah, kuna hadal 24 saacadood si bilaasha telefoonkaaga. Ku shubo $5 oo hel 20 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Ku shubo $10 oo hel 30 GB, kuna hadal 24 saacadood si bilaash ah. Xirmadan maalinlaha oo dhan waxaa kuu raacsan 24 saacadood oo hadal ah oo bilaash ah.
Xagaag aan ku bilaabay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool waxaa lagu soo dhoweeyey guddoomiye ku-xigeenkii degmada Xudun ee gobolka Sool, Cabdinaasir Sheekh Cabdi. Gudoomiye ku-xigeenka ayaa horey uga tirsanaa maamulka Somaliland, isaga iyo gaadiidu watay ayaa maanta gaaray magaalada Tukaraq, waxa uuna sheegay inay wadaan 3 gaari oo ugu soo hiiliyey dadkiisa.
Waxaan halkan ka salaamayaa dadka maantoo dhan bacadkan ii taagnaa oo sida sharafta iyo maamuus kale ii soo dhoweeyey, cuqaasha iyo saraakiisha SSC iyo dhammaan bulshada reer SSC, aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa la yidhi caano qubtay dabadood la qabay. Waxaan ka raaligelinayaa bulshada Daarood ama Harti ama Dhulbahante deelqaaf fara badan dadkayga ku ah aan geystay. Waxaan ka raaligelinayaa hor Ilaahay inay ii cafiyaan. Intaa marka aan ka gudbo, halkan waxaa ka talin jiray Faysal Cabdi Bootaan oo ka khudbadan jiray bardayaashan Tukaraq taliskan. Maanta anigoo maayir ku-xigeenka Xuduna baa ka khudbadaynaya oo dadkayga iyo dalkayga la dhiiga. Maanta wuxuu Ilaahay igu og yahay oo dadkayga igu og yahay oo Daarood igu og yahay oo Harti igu og yahay oo Dhulbahanta igu og yahay inaan u dhimanayo dalkayga iyo diintayda iyo dadkaygaba. Waxaan caalamka u sheegayaa inta aanu nool nahay ama Daarood ama Harti ama Dhulbahanta aanu nahay in aanu dalkayaga iyo ciiddayada aanu ku dhimanayno. Intaa markaa aan ka gudbo, waxaan adduunka iyo caalamka aan u sheegayaa, maadaama raaligelin aan bixiyey hadalladii si kastaaba ha iga yimaadeen iga soo wareegay, inaannu ciiddayada iyo dalkayaga isku mid aanu ka nahay. Waxaan ogahay dad aniga iga dambeeya oo Hargeysa ku sugan ama Somaliland ku sugan oo Dhulbahanto sheeganaya oo maxaabiista meel ay ka soo baxaan la. Waxaanu ku soo dhoweynaynaa gacmo furan inay dalkooda iyo dadkeeda u yimaadaan sidaa lai qiimeeyey oo laygu soo dhoweeyey, maadaama fakara khaldan meel kasta ha iga soo wareega, iyagana inaa sidaasoo kale loo maamuusiyo, Dhulbahantana u soo dhoweynayo, Hartina u soo dhoweynayo, Daaroodna u soo dhoweynayo. Wixii Aniga wax iga tirsanayey ama igu ciilqabay hadallada ama shaqooyinka aan raalli laga ahayn oo dalka iyo dalkaba dil ku ahaa oo anigu aan gacanta ku hayay, xaal iyo booljiis baan ka bixinaya. Waxaana ka codsanayaa hor Ilaahay iyo tolliimo inay cafiyaan. Waxaan maanta anigu aan halkan ku wadaa saddex gaadhi, laba gaadiidka dagaalka iyo gaadhi barobogosa. Waxaan ugu soo hiiliyey dadkayga iyo dalkayga inaan dareen la noqdo.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Xudun ee gobolka Sool ayuu kaasi ahaa. Iminkana wasaaradda beeraha ee maamulka Somaliland, siiba wasiirka wasaaraddaasi ayaa sheegay in dhaqaale darro baahsan soo food saartay maamulka Somaliland tan iyo markii dagaal uu la galay dadka deegaanka SSC. Waxa uu sheegay in wasiirada mushaaraadkoodii laga jaray loogana jaray dagaalkii Laascaanood awgii. Arrimo badan ayuu ka hadlayaa.
Weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay. Mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada, waanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Laba bajad buu ku shaqeeyaa wasaaradda beeruhu. Labadaa bajadee ku shaqeeyaa waxa weeyaan ka dawliga ee sanadlaha ah, haba yaraadee waanu yari waddankeena de waad ogtihiin. Weliba sanadkii dhaweetay iyo sanadkan iyo sanadkii ka horeeyaba in dakhligii hoos aada ugu dhacay sabab badan daraaddeed. Markaad eegto Waaheenoo gubtay, markaad eegto ganacsigiioo degadii Berbere ka wareegay, markaad eegto Wajaalo inaga xidhmay oo ahaa isaguna meel kaloo weyn. Mashruuca Waaheen ama suuqaa Waaheen degad labaad bu ahaa. Haddaynu fahnay, waayo waxaynu ku fahnay kharashkii ka soo geli jiray wuxuu la mid ahaa kharashka inaga soo geli jiray Wajaale, haddaanu ka badnaynba. Ilaa Mooyaale ayaa laga qaadan jiray suuqaa Waaheen, ilaa Gaalkacyo, ilaa Beledweyn, dhulka Soomaalidu degto. Maanta wixii o dhan way naga wareegeen. Waad dareemi kartaa markaa bajetkii dowligaha siduu u dhacay. Bajetka waanu ku shaqaynaa. Bajetkaasi awoodda wuxuu saaraa un inaanu gunnada iyo mushaharka iyo shidaalka aanu ku dhaqdhaqaaqno u buuxiyo. Iminkana dagaal baabaynu ku jirnaa, waa tiiyoo lax qalatay. Waxa weeyaan bajetkii waa la jaray, xataa mushaharkii waxaa la jarayaa wasiirada. Waanu ku deeqaynaa in aynu dee dagaalka kaga qayb galno. Mashaariicdiina wixii muhiim ahaa mashaariicdu waa la joojiyey, laakiin wasaaradda beeraha oo kale iyo wasaaradda xanaanada xoolaha oo waktigeedii taagan yahay wax yar baana loo ogolaaday, oo dee inaanu beerihii tagno oo aanu wacyigelinteydii bilowno. Tiiman baanu dirnaa. Iminka tiim baanu dirnay 4 cisho ka hor oo galbeedkao dhan isu maray, wacyigeliyey in beerihii la beero oo waktigii mawsinkii uu taagan yahay la maxayda bilaabo. Hadday ahaan jirtay 200 oo higtar, maanta ninkii awoogiisii shanaad lahaa maanta wuxuu leeyahay 3 higtar, waayo carruurtii baa day qaybsatay. Ama 2 higtar buu leeyahay. Labadii higtar uu beeri lahaa hadduu sidii berigii hore awoogii u beeri jiray u beeri lahaa, wax badan baa inoo soo bixi lahaa. Waa la beerayaa. Shinnidii marka lagu rido lama abqaalayo, wiiriskii laga dili maayo, shimbirtii laga ilaalin maayo. Wuxuu tegayaa kolay qaadlo oo Boorama ku yaalla ama Gabiley ku yaalla ama Wajaale ku yaalla ama Kalabeer ku yaalla. Kolaygaasuu hoos fadhiisanaya, wuxuuna beertu way ii baxaysaaye qaadka ay siisii. Waxaynu maqli jirnay odayaashii reer miyiga ahaa ee neef caloosha ku jira sii cuni jiray. Typical waxaan realize gareeyey inay tii jirto beerina. Markaanu soo iibsanaynay raggaanu lacagta siinaynay qaadloolayaashii bay ahaayeen. Soo hadhay 5,000 oo higtar, waa 10,000 oo higtarna mashruuc.
Iminkana taliya Mahad Cabdiraxmaan Shubka, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed, ayaa maanta xilka si rasmi ah ula wareegay. Halkaasi taliyaha iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka hadlay.
Ugu horeyn Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa mahad iyo abaal leh ee noo fududeeyey hawshaan saakay aan halkaan isugu nimid oo ujeedkeedu uu yahay xil wareejinta taliyaha cusub xildhibaan Generaal Mahad, Xildhibaan Mahad ahayna janankii hore ee taliyaha ciidanka asluubta ahaa ee kusiminimada shalay igu wareejiyey inaan maantay ku wareejiyo xilkii aan kusimaha ka ahaa weeyaan. Macnaheedu diyaargarowga iyo isu imaatanka uu ka soo qayb galay wasiirku. Intaa markaan idhaahdo, waxaan halkan ka salaamayaa wasiirka cadaaladda iyo dastuurka ee halka u yimid, Wasiir Xasan Macalin Maxamuud, ee halka u yimid inuu xilka xilwareejinta taliska ciidanka asluubta goobjoog ka ahaado. Waxaan salaamayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka soo qayb gala xilwareejinta. Waxaan soo dhoweynayaa taliyaha cusub, Xildhibaan Mahad, Jenaraal Mahad, walaalkay Mahad Cabdiraxmaan Aadan, ahna taliyahaygii hore, haddana taliyahayga ah. Jenaraale, ku soo dhowow ciidankaagii aada shala madaxda ka aheed, maantana aada madaxda u taho, taliyaha aada u tahay. Sacabo furan ku soo dhowow, qalbi furan ku soo dhowow, wada shaqayn iyo kalsooni laguu qabo oo lagugu soo dhoweynayo ku soo dhowow. Waxbaa kaa dambeeyey haddii lagu yidhi, waxaan wanaag ahayn iyo jacaylkaagu kaama dambeey. Ciidanka asluubta waa ku jecel yahay, waa ku soo dhoweynayaa, waana kula shaqaynayaa. Wax laga beddelay oo kala beddel iyo ruqso iyo dhibaato ciidanka asluubta gadaashaa ka dhacay ma jiraan. Sidiisii ayuu yahay ciidanka asluubta, saad uga tagtayuu yahay. Ku soo dhawow. Diyaarna waxaan u nahay si sharaf iyo soomaalinimo iyo mas-uuliyad leh inaan kula shaqayno, aniga iyo ciidanka asluubta Soomaaliyeed ee aan kusimaha ka ahaa, taliya xigeenkana aan ka ahay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Marka ugu horeysa, Ilaahay baa mahad iska leh. Marka labaad, dhammaan salaanta islaamka maalin Ramadaana dhammaan waa idin wada salaamaa. Taliyaha cusub haddana ah taliyihii hore, Mahad, taliya Mahad Aadan Cabdiraxmaan, kusimaha taliyaha Cabdikariin, xildhibaanka ama xildhibaanada, guddoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabka sida, dhammaan taliyayaasha ama ciidanka qalabka sida uu wakiil ka yahay Jenaraal Dhagacleen, saraakiisha iyo saraakiil xigeenka iyo ciidanka asluubta, si gaar ah kooxda Oncod, si gaara kooxda Oncod iyo Bando, aadan idiin wada salaamayaa. Waxay ii tahay maanta farxad, waxay ii tahay sharaf inaan halkaan soo joogsado, goobjoog ka ahaado xil wareejinta. Xil wareejinta maanta runtii sida ay ku timid waxa waaye taliya Mahad oo taliyihii hore ah, taliyaha cusubna ah, inuu maanta soo laabto, uu shaqadiisa ku soo laabto, asagoo waajib xil soo gutay, waddani ah soo gutay oo xildhibaannimo ah, inuu maanta idiin soo laabto.
Runtii wax weyn waaye, waxayna tusinaysaa dhowr arrin bay tusinaysaa. Marka ugu horeysa waxay tusinaysaa sida ay xukuumadda madaxweynuhu ugu sarreeyo iyo xukuumadda dhammaan uga go-an tahay dalkan shaqadii dowladnimada inay socoto oo aysan kala goyn, marnaba inaysan kala goyn, inaanan qof cusub oo hadda iskool wiida ah oo shaqabarada aan la idiin keenin. Waata Soomaali traleyli biyo kama keeno. Taliya gaamuray oo shaqadiisa yaqaan in laydinku soo celsho runtii waxay ahayd hiilo. Hiilo waxay ahayd ciidanka asluubta aan u hiilinay, xukuumadda u hiilisay, madaxweynuhu ugu wen yahay. Marka labaad waxay ku tusinaysaa siyaasadda dowladda, siyaasadda xukuumaddan waxa waaye Soomaali heshiis ah, Soomaali heshiisa waaye. Markii Soomaalidu heshiis tahay, dalka iyo dowladnimada markaasaa loo shaqaynaa. Labadayda garbood, taliyihii, taliyaha cusub iyo taliyihii hore Mahad iyo taliya Cabdikariim baa taagan. Xilkan shalay bay isku wareejiyeen, haddana maanta mar labaad ayagii baa isku wareejinaya. Meeshaas waxay daliil u tahay shaqada halkan taallaahu inay shaqan muhiima noo tahay, ayagana wada shaqayntoodu muhiim ay noo tahay. Waxaan ammaanaa runtii kusimaha taliyaha iyo ciidanka asluubta dhammaantood intii aan wada shaqaynaynay shaqadii ay guteen oo dhowrkan bilood aan wada joogno sanad ku dhow, hawsha ay guteen ee shaqadii ay qabanayeen oo dhibka badnayd, aad baan uga mahad celinayaa, waan uga hambalyaynayaa, markhaatina waxaan uga dhigayaa in badan duruufo adag inay kusoo shaqeeyeen. Annaguna maanta annagoo u hiilinayna taliyahoodii ayaan u soo celinay si shaqada halkeeda uga sii socoto. Runtii maanta waxa waaye maalin oo aan isleeyahay qof walba ammaanadiisii iyo wixii uu mudnaa in loo celiyo si uu shaqadiisa u guto. Ciidanka asluubta inta anigu aan la soo shaqaynayay bahda dhammaan ehel baan isku noqonnay, duruufaha ay ku shaqaynayeenna waan ka warhayaa. Halkan maanta waxaa ka bilaabanaysa magacaabista taliyaha, wixii ka dambeeya waxaa ka bilaabanaysa sida aan ugu soo jeesanay inaan horta ka soo bilowno dhismaha hoggaanka, inaan dib u soo celinno, kadib inaan waxaan u soconnaa si fiican runtii shaqada iyo howlaha ka dhiman oo ay tabayaan ciidanka asluubtu sidaan ula qaban lahayn. Taliyaha wuxuu noo yahay, taliyuhu wuxuu noo yahay furihii ayuu noo yahay. Si dhow oo qoto dheer ayaan ula shaqayn doonaa. Ma dhihi doono hore u soco kaligaa, ma dhihi doono, waan ka horeynaa waana ka dambaynaa, garbihiisana waan taagannahay. Taliyaha runtii intuu qaranka u shaqaynayay oo ciidanka asluubta u shaqaynayay ayaan waxaan ku aragnay howlkarnimadiisa, kartidiisa, codkarnimadiisa, geesinimadiisa, shaqadaas uu gutay. Marka sifaadkaas ayaa lagu soo xushay taliyaha. Waad ogtihiin naynaas dheer ayuu Soomaalida ku leeyahay oo la wada yaqaano. Marka ila soo wada dhaweeya, shaqadiisii oo lagu soo dhaweynaa waaye, ila soo wada dhaweeya taliyaha. Hadal yar ayaa la yidhaahdaa iyo hawl badan, hadalka ma idinku badinayno. Shaqadii maantayto mataqaana halkaas ayay iyadoo dhammaystiran, hoggaankii ciidanku u dhammaystiran yahay. Waxaan leenahay barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen. Madaxweynahan u mahad celinaynaa marka ugu horeysa isbeddelka runtii noo soo dedejiyey oo ku dhiiraday.
Xukuumadda dhammaan magacaabista ay noo soo magacaabeen taliya Mahad, iyo waxaan kaloo u mahad celinayaa taliyaha Cabdikariim iyo runtii shaqadiisa u soo daadihiyey kusimanimada ahayd iyo maanta halkaan uu soo gaarsiiyey. Hadalkii halkaasaan kusoo koobaya. Waa idin wada mahad celinaya dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan xil wareejinta nagala soo qayb gashay. Waa idin wasalaamaya. Assalaamu calaykum.
Qardho dadka deegaanka waxay ka cabanayaan biyo la'aan bilihii lasoo dhaafay soo food saartay ilaa haatanna taagan. Warsan Cabdulaahi Yuusuf waxay ka mid tahay dadka arrimaha bulshada u dhaqaaqa. Raadiyo Daljir ay uga warantay xaaladda magaalada ka taagan.
Waa mahadsan tahay Faadumoy iyo Raadiyo Daljir, waa idinkaga mahadnaqayaa waraysigan qiimaha badan oo waktigiisa runta ku yimid. Bishan Ramadaan keliya ma ahayn arrimahan biyaha waxaan ka hadlaynay Ramadaankii ka hor arrin bilaabatay ahayd, kadib markii shirkadii biyaha ee magaalada ay biyihii qiimahooda kor u qaaday iyadoo aan cidna ogeyn. Hadda ka hor 5 bilood mise 6 bilood ka hor ayaa waxaa jirta inay saas oo kale biyaha qiimahooda 1.8 ka dhigtay.
Aha.
Kadibna dadkii baa ka buuqay, dowladda ayaa soo dhex gashay, wasaarad wakaaladda biyaha, biyihii dib baa loogu celiyey 1.3-ga sida magaalada deegaanka oo dhan, Puntland oo dhan qiimahaas ayaa u jaan go-an 1.3-ga ah.
Aha.
Marka kadibna waxaa dhacday inay haddana Ramadaan ka hor ay haddana biyihii iyadoon cidna kala tashanin, bulshada la wargelinin, ay haddana 1.6 ka dhigeen.
Aha.
Markaas ayaa waxaa dhacay, waxaa bilowday inay dadkii magaalada ay buuqaan, ay ka hadlaan baraha bulshada iyadoo la adeegsanayo. Adigu waxaan dhihi karaa mudaaharaad baraha bulshada ayaan ka samaynay.
Aha.
Waxaa dhacday kadib in wasiirka tamarta ay arrintan ay soo dhex galaan, hantidhowrka guudna lasoo diro.
Aha. Waa gartay. Marka ma biyo la'aan baa jirta mise waa qiimaha oo la kordhiyey baa dadku ka cabanaya?
Labadaba biyo la'aanna way jirtaa, sababtoo ah tuubada biyaha xaafadaha ay ku jiraan, xaafadaha qaybtood maba gaarin weli.
Aha.
Sida aniga xaafadda aan deganahay, xaafadaha ay ku jiraanse ma soo dhacaan biyaha ilaa habeenkii ma ogiye, maalin dhan dadka biyaha tuubada uma soo dhacdo. Marka taas dabcan biyo la'aanaa lagu tilmaami karaa haddiiba marba ay maalintii oo dhan wax biyaha haysa tuubada ka soconin.
Aha. Aha.
Waxaa kaloo jirta in nalagu qaaliyey iyagana biyihii Firdowska. Waxaa kaloo la socday biyihii ceelka, biyaha qaraara, iyadana in fuusadii 1.5 iyadoo ah xilligii shidaalka uu kacay laga dhigay 1.7, ilaa haddana la diidan yahay oo shidaalkii ugu yaraan $8, $6 uu hoos usoo dhacay qiimihiisii, waana la diidan yahay ilaa hadda in la jabiyo.
Aha. Aha. Waa gartay. Aha. Waa gartay. Marka ma weydiiseen in biyo la'aan jirto iyo in cilad kaleeta jirto oo biyaha yaraysa?
Dabcan shirkadda waxay ku andacoonaysaa biyo ma jiraan, yani ceelasha biyaha yar, biyo ma jiraan, saas darteed ayayse biyaha u yar yihiin.
Mhm.
Taas waxaa kaloo kasii daran oo garab socdo arrintan biyaha la qaaliyeeyey, arrin yaab leh oo dadka bulshada dhanna ay ka wada hadleen, ka qayliyeen, iyadoo in la leeyahay saacadihii baa la bedelayaa.
Aha.
Saacadihii guriga dadka ugu xirnaa iyagoo shaqaynayo oo bishaan biilkii soo dallacdeen ayaa waxaa la keenay saacado cusub oo ay shirkaddu iyadu wadato oo meelay ka keentay aan la garanayn ayay bedeleysaa. Dadkii qofkiiyo saacaddiisa u fiican tahay waxaa lagu qasbayaa saacadda inuu bedelo.
Aha.
Midda kale oo kasii daran waxay tahay taagi dhan ee saacadda ka gadaaleeyey oo biyaha guriga ka xiri lahaa, haddii lacala aad tuubo iska bedelaysid, haddii guriga wax ee cillad dhacdo farsamo, biyihii dhan meesha laga xukumi lahaa taagaasna waa la tuurayaa, saacadda keliya lama bedelayo, taas oo hadhow u keeni karto bulshada khasaare xoogan haddii lacala gurigaaga tuubo ay kaa tagto ama aad rabtid inaad musqusha ama jikada biyo iska bedeshid, meel aad biyihii ka kontrooshid oo aad ka xirtid ma lahan, taasaa sii dheer.
Aha. Aha. Waa gartay.
Marka saacadahana ma garanayno sababta dadka looga bedelayo saacad shaqaynaysa oo loogu qasbayo. Weliba dad waxaa jirta biyihii laga goostay, shalaydaasaa u dambeysay xaafadahayga waxaa laga goostay dad baa biyihii laga gooyay iyadoo bil Ramadaana ay tahay. Marka dhibaatooyinkaas ayay magaalada wajahaysaa runtii.
Aha. Waa gartay. Dowladda arrimahaas biyaha ku saabsan, biyo yarida magaalada waa ay soo dhex gashay, mas'uuliyiin bay soo dirtay sidaan warka ku helnay. Marka mas'uuliyiintii arrinkaasi maxay ka qabteen, maxaad kala socotaan?
Waxaa aniga iigu wardambeysay iyadoo odhad lasoo diray magaalada uu yimid baaritaanna uu wado, laakiin bulshada lalama wadaaginin, cid noo yeertay ma jirto, cidna wax nala socodsiisa ma jirto. Baaritaankii meesha kusoo dhammaaday iyo waxyaabihii ay soo heleen cidna nalama wadaaginin. Hadda un waxaa haddana bishaan markii biilka biyihii lasoo diray waxaa noo muuqata inaysan waxba isbedelinin, sababtoo ah hadday wax isbedeleen Qiimihii meeshiisa horaa lagu celin lahaa. Marka macnaha aan ufasir waxaan u fasiran karna annaga ma naqaano midaas oo kale annaga waxaaba noo.
Aha, waa gartay. Marka maamulka degmada oo kale iyo kan gobolka arrinkaasi ma la wadaagteen mise waa arrin bulshada uun ku kooban oo?
Arrinkaas waa arrin bulshada ku kooban, sababtoo ah bulshada waxay ka mudaaharaadayaan baraha bulshada. Dabcan degmada iyo gobolkana way la socdaan, wax badan ayaa looga hadla baraha bulshada, xataa miidiyada la adeegsaday. Dhowr wariye ayaa soo wax ka soo qoreen ayaan dhaweyta wareysiyo dadka ka qaada bulshada qaybaheeda kala duwan.
Aha.
Laakiin ilaa hadda cid dheg jalaq u siisa ma jirto, cid xataa degmada maysan ixtiraamin, xataa bulshada ay matasho umaysa dadka iskugumaysan yeerinin. Wax wara ay kasoo saarta ma jirto, ama qoraal ha ahaado ama daday bulshada iskugu yeertaba ha ahaato, labadaba midna kama hayno.
Waa gartay. Marka haatan dadka waxay wajahayaan biyo la'aan magaalada ah. Ilaa 14 ceel baa la sheegaa inay ku yaalaan magaalada oo biyo leh. Marka maxay tahay caqabadu waa isleedihiin iyagoo intaasoo ceel la sheegay in magaalada Qardho ay ku yaalaan?
Wallahi ma garan karno arrintaas. Jawaabtaas waxaa la rabay dowladda inay iyada baaritaan ku samayso, sababtoo ah iyadaa dadka mas-uulka ah. Annaga dad shicibaa nahay oo noloshooda maalmeedkooda la daalaa dhacayo. Culayskana annaguna haystaa biyahan aan soo dhicinin maalintii oo dhan, oo qofka la raba habeenkii inuu ku dhafro oo uu usoo kaco suu biyo u dhaansado. Taas waxa waaye waxaan u arkaa runtii meel ka dhac weyn. 2023 aan ku jirnaa, inay magaalada Qardho iyadoo 14 ceel lagu sheegaayo ay saas biyo la-aan u wajahdo, waxaan u arkaa runtii wax meel ka dhac ku ah bulshada reer Qardhood. Qardho waa deegaan aad qadiimi u ah, 90-meeyo sano ka hor ayay degmo noqota Qardho. Marka waxaan isleeyahay runtii waa ayaan darro iyo wax aan loo dulqaadan karin inay biyo la-aan saas u ahaato, iyada oo 14 ceel ka badan.
Aha.
Ceelasha intooda badan waxaa la leeyahay waa ceelal private ah oo booyadihii qofkii lacag haysta hadda oo booyad 0.7 ku shubanayo biyo ma weynayo, laakiin qofka biyaha la oo biyaha aan usoo dhacaynin waa qofka tuubada isticmaalo.
Aha.
Marka waxaan jeclaan lahaa dowladda inay si deg deg ah uga jawaabto wixii ay baaritaanka ay dirtay iyo ododka ay soo dirtay, wixii kasoo baxayna bulshada lala wadaago.
Ha.
Dadka horta waxaan ku horumarayaa dadka reer Qardhood. Bulshada reer Qardhood waxaan runta ku baraarujin lahaa in ay iyaga xaqooda u hadlaan, sababtoo ah adiga haddaa iska aamusan tahay cidnana waxba kuuma qabanayso. Marka dadka waxaa la rabaa in ay codkooda muujiyaan, dhawaqooda kor u qaadaan, sababtoo ah dhibaatada dadka wajahayo waxa waaye waa dadka magaalada Qardho ku nool. Dowladdana fariintaa u diraya waxay tahay inay si deg dega wax uga qabato, inay maxaa la dhahaa baaritaan ku samayso, in ay bulshada maaragtay dhibkan lagu hayo iyo shirkadahan privateka biyaha u ah in ay wax ka qabato dowladda, inay iyadaa dadka mas-uulka ah, iyadaa u dhaaratay. Marka waxaan fariintaasaa u diri lahaa dowladdana.
Waa gartay. Intaada ka bixin Warsan, waxaa jira dad nolosha hoose ah oo magaalada Qardho ku nool oo barakacayaal iyo dad kaleeto. Dadkaas sidee bay biyo u helaan?
Wallahi taas wax xog ah oo aan kaa siin kara ma jirto. Dabcan dadka biyo way shubtaan, anigaa ka mid ah dadka biyaha shubto, waana caqabad bay igu tahay. Aniga oo ku jiro dadka ganacsatada oo la dhihi karo dadka magaalada ugu ladan laygu tirinaya, $42 aan bishii biyo ku shubtaa, wax la aqbali karana runta uma arko. Marka dadka iga sii liito iyo dadka magaalada hadda kusoo barakacay, dad badan ayaa waxay ka imaadeen magaalada Laascaano. Waxaan isla haddana xagaagii baa bilaabanayo, dad kale culays kale magaalada soo fuulayo. Marka arrintaas waxaan ku baraarujinayaa dowladda Puntland iyo maamulka heer gobol iyo heer degmaba in ay si deg dega wax uga qabtaan.
Iminkana afhayeenka ciidanka bileyska Soomaaliyeed oo waraysi siinaya warbaahinta Daljir waxauu ka warbixiyey toogasho lagu dilay ruux miino ku aasayey waddada dhinaceeda, kaasoo ciidamada amniga siiba booliska ay toogteen. Wariye Waaberi oo ku sugan stuudiyaha Daljir ee magaalada Muqdisho ayuu u warramay.
Afhayeene soo dhawow, faahfaahin waxaa naga siisaa waxaan ugu maqaalaa ciidamo ka tirsan booliiska oo roondo ku jiray wadada Muqdisho iyo isku xirtay Afgooye in lagu toogtay shaksi miino dhigay. Arrimahaas maxaa ka jira?
Waa runta walaawow, saakay 9-kii bishii April 2023 ayaa mid kamida khawaarijta oo dhagarqaba ah wuxuu doonayay in uu miino dhigo wadada dhinaceeda deegaanka Garasbaaley ee gobolka Banaadir. Waa iska ogtahay ujeedada khawaarijta ay miinooyinka u dhigaan waa inay dadka shacabka ah ku dhibaateeyaan. Marka Ilaahay xamdigiisa, ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan ciidanka booliiska qeybta guud ee gobolka Banaadir, ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo roondo ku jira ayaa dul tegay dhagarqabihii oo miinadii goobtii dhigaya oo exhibitkiina gacantiisa ku haysta oo miinadii dhigaya. Marka waxaa la isku dayay in nolosha lagu qabto, wuxuu isku dayeysana inuu isdifaaco faltamo, halkaas ayaa khawaarijtii lagu soo afjaray.
Halkaas ayuu ku ruux baxay. Marka Ilaahay xamdigiis, dhibkii iyo mashaqadii iyo dhagartii ummadda Soomaaliyeed damacsanaa Ilaahay isaguu ku celiyey. In dhawaalaba howlgalladu waa socdeen. Marka waxaan rajaynaynaa biidn illahi albaari in ummadda Soomaaliyeed si nabad iyo badqab ah ay ku afuraan, ay ku ramadaankooda ku gutaan, oo maaragtay khawaarijtana howlaheedii iyo wixeedii ay soo yaraadaan insha Allah.
Xilliga roondada ay ku jireen ciidamada booliiska meeqa saacayee?
Waa subaxdii xilli horey ahayd, ilaa 6dii subaxnimay ahayd. Marka dee roondaduna saacad ma lahan, waqti u gooniyo ma lahan. Roondadu waa wax dee loo qorsheeyo in looga hortago tusaale dambi dhici karay, dil la dhici rabo oo kaleeto looga hortago, waana wax kamid ah howl maalmeedka ciidanka. Marka ciidanka roondada ku jiraa la kulmay dhagarqabahaas, waxaa la rabay in gacanta lagu qabto, laakiin maadaama uu faltamay ciidanka xaq iyo xaquuq ay uleeyihiin in ay maxaa la yidhaahdaa awood ku xaliyaan marka saas oo kale ay timaado oo dhagarqabuhu isku dayo inuu awood isticmaalo. Marka sidaas ayaa dhagarqabihii goobta ugu ruux baxay, marka halkaasay wax mareen.
Shaksiga aad sheegteen in miinada dhigayay waa hubeysnaa ayaad tiraahdeen, muxuu ku hubeysnaa?
Wallaahi dee si dhiibli ah way iska caddahay dee qof khawaarij oon ku yiri inaad igu sii celceliso muhiim maahan. Haddaan ku yidhahdo qofkaasi khawaarij uu ahaa, miinow dhagarow dadka u dhigayay, wuxuuna ugu talagalay dhagarta inuu dadka ku dhibaateeyo. Marka markii la isku dayo in la qabtana waa la faltamay. Dee waxa u ogolaan kara inuu faltamo waa dareemi kartaayo, arban biang maahane hub buu ku faltamaya. Marka hubkuu ku faltamaya loola faltamay, halkaasuuna ku ruux baxay.
Wax laydinku soo wargeliyay miyaa mise wax oo ciidamada si kedis ay ula kulmeen?
Kuu sheegi maayo hadda cidda nagu soo wargelisay, laakiin waxaan kuu sheegi karaa in shacabka iyo ciidanka oo iskaashanaya mar walba aanu ka hortagno falalka khawaarijta iyo dadka kale ee amniga lidiga ku ah. Mar kastana waa iskaashan jirnay, hadda kadibna shacabka iyo ciidanku waa iskaashan doonaan. Waan uga mahad celinaynaa dadkii shacabka ahaa ee qaybta ka ahaa iskaashigaas.
Muqdisho waxaa ka soconaya howlgallo amniga lagu xaqiijinayo, kuwo sii socon doona miyaa mise waa kuwo ku eg bisha barakeysan ee Ramadaan?
Maya, howlgalladu waa sii socon doonaan, in muddaana waa socdeen. Ujeedka howlgallada loo sameynaya waa in dadku ay nabad maxaa la yidhaahdaa dareemaan, ay xasilooni dareemaan, oo dee maadaama khawaarijtii furmihii dagaalka lagu baacsaday, maadaama maxay ahayd goobo badan laga xoreeyey, maadaama khawaarijtii hadda gobolkeedu sii dhacayo, meel hadda loogu hagaago oo awood badan ay ku leedahay aysan inta badan dalka jirin marka laga reebo gobolka Jubbada Dhexe. Inta kaleo maamul goboleed ay ka haystaanna ay tahay degmooyin, laba degmo iyo saddex degmo iyo wax intaa ah. Haddana wejigii labaad ee dagaalka loo qorsheeyo uu goordhow fooda la dari doono khawaarijta. Marka howlgallada waa socon doonaan, kuwa ciidamada ammaanka oo ciidanka booliiska Soomaaliyeed, kuwa hay'adda nabad sugidda ay wado, iyo howlgallada kale ciidanka xoogga dalka iyo daraawiishta ciidanka booliiska Soomaaliyeed ay ka wadaan goobaha dagaalka, kuwaas si guul ah oo qurux badan oo wanaagsan ay u socdaan. Dhammaantoodna waxaa lagu gaaray iskaashiga dadka shacabka aanan leenahay iyo hay'adaha kale dowladda.
Shacabka ku dhaqan degmooyinka Madiine iyo Kaaraan waxay wajahayeen muddooyinkii lasoo dhaafay culeysyo la xiriira ciyaal weerada. Halkee ku dambeysay arrinkaas?
Anagu ciyaal weera ma nidhaahno, annaga waxaan dhahnaa kooxaha weerada, maxaa yeelay ciyaalka da'da ciyaal lagu yaqaano waa ka baxeen badankoodu. Marka kooxaha weeradaan dhahnaa, kooxaha weeradana dee howlgallo waxaa jira, sida dhowr jeer oo horeba aan sheegay, howlgallo waxaa jira lagula dagaalamayo burcadda hubaysan, waxaa jira howlgallo lagula dagaalamayo khawaarijta, sidaasoo kaleeto waxaa socda howlgallo lagula dagaalamayo kooxaha weerada. Dhammaantoodna si habsamo ay wanaagsan ay u socdaan. Shacabkoona iskaashanaynana ayaan guulahaas ku gaarnay, wayna sii socon doonaan biidni.
Iminkana xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qorshe lagu xakameynayo hubka magaalada caasimadda ee Muqdisho, siduu warbaahinta u sheegay wasiir dowlaha amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa.
Wixii laga bilaabo muxuu ahaa maalintii la ansixiyey ilaa hadda, sharcigu waa dhaqangal, waxaana u xil saaran inay dhaqangeliyaan hay-adaha dowladda. Xeerka xakamaynta hubka caasimadda, iyadoo laga ambaqaadaya go'aankii golaha wasiirada ee soo baxay 6dii bishan Abriil 2023 ee xeerka xakamaynta hubka caasimadda, waxaa dowladda federaalka Soomaaliya ay shacabka la wadaagaysaa faahfaahin ku saabsan xeerkan muhiimka ah. Ujeeddada laga leeyahay xeerkan ayaa ah in la iswaafajiyo xaqa dastuuriga ah ee bulshada caasimaddu u leedahay xasilooni iyo nabad ay u helaan naftooda. Sidaasi darteed waxaan halkan idinkula wadaagaynaa nuxurka xeerkan oo u dhigan sidan soo socota. 1, waxaa reeban oo la mamnuucay in magaalada dhexdeeda lagu wato hubka culus sida gaadiidka ciidanka ee qori ku xiran yahay. B, qoriga sabanka ama baasuuke RPG. C, qoriga dabajeexa BKM. 2, Waxaa la mamnuucay in cid aan dawladda ahayni keensato hub, gaadiid ciidan, siiba gaadiidka loo yaqaan cabdibilaha iyo dirayska ciidanka. 3, gaadiidkan iyo hubkan la mamnuucay waxaa magaalada lagu dhex wadan karaa oo keliya markay adeegsanayaan ciidan howlgal idman ku jira. 4, dhammaan hubka iyo gaadiidka ciidan ee la qabto iyadoo aan ruqsad loo haysan ama xadgudub ku ah xeerkan waa lala wareegayaa, waxaanu noqonayaa hanti dowladeed. 5, diiwaangelinta iyo bixinta ruqsadda ilaalada waxaa u xil saaran wasaaradda amniga gudaha. 6, waxaa reeban cid aan ahayn ciidamada u xil saaran sugidda amniga caasimadda in hub aan ruqsad lahayn ay magaalada ku dhex wataan. 7, ciidamada ilaalada ee haysta ruqsadda marka ay shaqada ku jiraan waa inay wataan labiska ciidanka ay ka tirsan yihiin. 8, ciidamada sugaya amniga bara ilaaleedka checkpointsyada waa inay u turaan bulshada adeegsanaysa waddooyinka, si wanaagsanna ula dhaqmaan, sidoo kalena ay mas'uuliyiinta waddooyinka adeegsanaya siiyaan tixgelintooda iyo mudnaantooda. 9, mas'uuliyiinta iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan ee waddooyinka adeegsanaya waa inay u hoggaansamaan ayna dhowraan fariinta iyo tilmaamaha ciidamada sugaya amniga caasimadda, isla markaana ay u fududeeyaan gudashada waajibaadkooda shaqo. 10, ciidamada haysta ruqsadda waxaa la farayaa inay waddooyinka u adeegsadaan si waafaqsan sharciga nabadgelyada waddooyinka. 11, dhammaan hubka fudud ee loogu talagalay ilaalada madaxda, difaaca nafta iyo hantida, sida bistooladaha noocyadooda kala duwan, qoriga AK-47 iyo qoryaha noociisa ahba waa in la diiwaan geliya. 12, waxaa reeban in hub lagu dhex rido magaalada xilli kasta oo ay tahay. Haddii ay jirto dabrid tijaabo hubka ah, waa in ciidanku ay bixiyaan ogeysiin saacada ka hor. 13, cid kasta oo ku xadgudubta qodobada xeerkan waxaa lala tiigsanayaa xeerka ciqaabta ciidamada qalabka sida. 14, wasaaradda amniga gudaha waxay soo saaraysaa markii loo baahdo habraac faahfaahinaya arrimaha kor ku xusan ee qodobada xeerkan. Xeerkan wuxuu dhaqan galay 6dii bisha Abriil 2023 markii ay ansixiyeen golaha wasiirada. Waxaa la farayaa dhammaan hay'adaha ku shaqada leh, mas'uuliyiinta iyo shacabku inay u hoggaansamaan. Wabilaahi towfiiq. Waa mahadsantihiin.
Guud ahaan dhegaystayaal, barnaamijkii caweysnimo ee Caawiya Daljir waa naga intaa. Anigoo la kimaanaya idinla socodsiinayey, nabadgeliyo.